Waa aroornimo Jimco ah oo bisha Juun ee sanadka 2024-ka ay saaka tahay 28. Saaka iyo Caalamka waxaa idinla socodsiin doonta anigoo ah Sahra Cabdi Axmed. Qodobada aad ku dhagaysan doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamkana waxaa ka mida warbixin ka hadlaysa doodii xalay goor dambe dhex martay musharaxiinta madaxweyne ee xisbiyada Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga, waa Joe Biden iyo Donald Trump.
We got to take a look at what I was left when I became president and what Mr. Trump left me.
Bal eega wixii layga tegey, wixii Mister Trump uu iiga tegey. Waxaa jiray dhaqaale liita. Xanuunkii safmarkaa si xun ayaa loo maareeyey. Dad badan baa dhimanayey. Waxaana uu yidhi sidaas uma darna ee waxoogaa bleach ah garanka isugu mud, waad fiicnaanaysaaye. Dhaqaaluhu wuu burburay.
Waxaad sidoo kale maqli doontaan falanqayn ku saabsan doodaasi, barnaamijkeennii amuuraha Islaamka iyo qodobo kale ayaan idinkugu haynaa idaacadda aroornimo, balse marka hore ku soo dhowaada warkeennii dunida. Madaxweynaha dalka Maraykanka ee xilligan Joe Biden iyo madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump ayaa xalayto waxaa u bilowday doodoodii musharaxnimo habeennimadii Khamiistii, iyadoo si toos ahna ay uga doodeen arrimaha dhaqaalaha Maraykanka, siyaasadda arrimaha dibadda, xuquuqda ilma isku soo ridista iyo sidoo kaleeto dadka ka soo gelaya xuduudda Mexico iyo dalkan Maraykanka. Waxaan la mid nahay sida dalalka dunida saddexaad, waxaana ay tahay taasi wax laga xishoodo, ayuu yiri Trump, isagaoo markaasina dhanka kaleeto dooda ka socotay CNN-ka warbaahinteeda ku taala Atlanta xarunteeda weyn ay labada dhinac doodu ay isdareen fooda. Hadalkaasi lamida oo jawaab ah ayaa islamarkiiba waxaasna dhinaciisa Trump uu ku eedeeyey Biden, "Waxaan u malaynayaa in aad nacas tahay," erayo sidaasi lamida. Biden ayaa hal mar ah soo jawaabay isaga oo eegaya Trump, "Kani waa madaxweynihii ugu xumaa taariikhda Maraykanka soo mara. Kani wax dareena uma hayo dimuqraadiyadda Maraykanka," ayuu isaguna yiri. Dooda labada musharax ay fooda isdarayaan ayaa noqonaysa 5 bilood ka hor xilliga la qorsheenaya in dalkan Maraykanka ee ka dhacdo bisha Nofembar ee fooda nagu soo haysa doorashada madaxtinimo ee lagu soo dooranayo madaxweynaha wadanka Maraykanka isagu hogaanka u qaban doona, iyadoo sidoo kaleetana labadan musharax ay labada xisbiya ugu waaweyn ee dalka Maraykanku ay u tartamayaan. Tiro badan oo bukaano ah iyo dad qaba dhaawacyo kala gedisan ayaa Gaza loo ogolaaday inay galaan dhinaca dalka Masar Khamiistii, taasi oo calaamad u ah daadgureynta dadka caafimaad darradu ay hayso tan iyo markii la xiray isu socodka Masar iyo Gaza bishii Mey. 68 qof oo jiran, 19 caruura oo qaba dhaawacyo iyo sidoo kaleeto ehladooda ayaa ka tallaabay xuduudda Masar si ay markaasi u daadgureeyaan mas-uuliyiinta Maraykanka iyo Masar iyo beesha caalamkaba dadkaasi, sida ay sheegeen milatariga Israa'iil. 21 qof oo bukaano ah oo qaba xanuunada xanuunka kansarka uu ka mid yahay ayaa laga keenay Gaza, iyadoo loo qaaday dhinaca Imaaraadka Carabta si markaasi loogu daaweeya halkaasi. Sida wakaaladda wararka ee France Press ee sheegtay, ma caddo in 21-kan qof ee bukaanada kansarka qaba ay qayb ka yihiin 68-da qof ee lasoo daadgureeyey. Maxamed Zaquum oo isagu ah madaxa isbitaalka Gaza ayaa sheegay in in ka badan 25,000 oo bukaano ah oo Gaza ku sugan ay u baahan yihiin xanuunadooda caafimaad darre ee hayse awgeed in bannaanka loogu qaado daaweyn dheeraad ah. Warkii dunidana waa naga intaa. Subax wanaagsan dhegaystayaal, halka wararkaasi idinkaga imaanayaana waa laanta afka Soomaaliga ee VOA-da. Sidii warkeennaba aad ku maqlayseen, waxaa goor dhoweyto xilliga fiidnimo dalkan Maraykanka lasoo gebagabeeyey doodii dhex martay labada musharax ee xilka madaxtinimo ee dalkan Maraykanka, waa Joe Biden iyo Donald Trump, oo iyagu ah labada musharax ee u tartami doona sida tooska ah marka la gaaro doorashada madaxtinimo ee dalkan Maraykanka.
Madaxweyne Joe Biden oo ka socda xisbiga Dimuqraadiga iyo madaxweynihii hore Donald Trump oo isaguna u tartamaya xisbiga Jamhuuriga ayaa la filayaa in ay markaasi labada musharaxee food isdari doona ay noqon doonaan. Waxaana doodoodii xalay inta badan ay diiradda saareen arrimaha dhaqaalaha, arrimaha dibadda, siyaasadda ah, xuquuqda haweenka, ilmo isku soo ridista iyo sidoo kaleeto dadka muhaajiriinta ee dalkan Maraykanka imaanaya. Haddaba warbixin faahfaahsan oo ku salaysan sida doodaasi ay u dhacday waxaa si gaara isha ugu haya oo warbixintan nooga diyaariyey Maxamed Cabdi Xasan.
Dooddu waxay bilaabatay saacaddu markay ahayd 9-kii fiidnimo ee xilliga Washington DC. Waa dooddii ugu horraysay ee laba doodood oo labada tartame ay yeelanayaan. Shuruudaha dooddan hore ayaa ah in wax dadweyne ahi ayna kulanka soo xaadirin, hordhac aan la samayn karin, islamarkaana mikrofoonka laga xidhayo qofka aan markaas isaga su'aasha la weydiinaynin. Waxaa labada tartamo mid walba la siiyey qalin, warqad iyo quruurad biyo ah. Doodda waxaa martigeliyey telefishinka CNN, waxaana daadihinayey labada weriye ee Jake Tapper iyo Dana Bash. Weriye Jake Tapper ayaa su'aasha koowaad oo ku saabsanayd arrimaha maciishadda ku bilaabay Madaxweyne Biden.
We got to take a look at what I was left when I became president and what Mr. Trump left me.
Bal eega wixii layga tegey, wixii Mister Trump uu iiga tegey. Waxaa jiray dhaqaale liita, xanuunkii safmarkaa si xun ayaa loo maareeyey, dad badan baa dhimanayey. Waxaana uu yidhi, sidaas uma darna ee waxoogaa biliija ah garanka isugu mud, waad fiicnaanaysaaye. Dhaqaaluhu wuu burburay, wax walba hoos baan ka bilownay.
Madaxweyne Trump oo la siiyey fursad uu uga jawaabo ayaa sheegay in dhaqaaluhu xilligiisii aad u wanaagsanaa.
Waxaan haysanay dhaqaalihii ugu weynaa taariikhda dalkeenna. Qof walba wuu la yaabanaa. Dalal kale ayaa nagu dayday. Covid baana asiibay. Lacagtii lagama maarmaanka ahayd ayaan kharash garaynay. Mana aanaan doonayn inay dhacdo dhaqaale xume la mid ah tii 1929-kii. Markaas sumcad fiican baan ku helnay dhaqaalaha iyo ciidamadaba. Wax dagaalla ah ma ayna dhicin, wax walba si wanaagsan bay u socdeen.
Qodobada kale labada tartamo wax laga weydiiyey waxaa ku jiray deynta faraha badan ee Maraykanka lagu leeyahay. Waxaa sidoo kale la weydiiyey xuquuqda dumarku ay u leeyihiin inay ilmaha iska soo ridaan. Arrimaha socdaalka ayaa sidoo kale labada tartame si daran ay isugu weerareen, iyadoo mid walba uu ka kale ku eedeeyey inuu mas'uul ka yahay dhibaatada ka taagan xadka koonfureed ee dalka. Arrimaha dibadda, gaar ahaan dagaalada ka socda Ukraine iyo Bariga Dhexe, ayaa sidoo kale wax laga weydiiyey. Biden oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa sheegay inuu isagu soo bandhigay hindise saddex marxaladooda, hase yeeshee ururka Xamaas uu diiday oo uu dagaalka sii wado.
The only one who wants the war to continue is Hamas, number one. They're the only ones standing out. We're still
Qolada keliya ee doonaysa in dagaalku sii socdo waa Xamaas. Waa iyaga kuwa hortaagan. Dadaalkana waan sii wadaynaa si ay u oggolaadaan. Dhinaca kale, waxaa keliya ee aan Israa'iil u diiday waa bamka 2000 ee bawn ah. Hubkaasi si wanaagsan uguma shaqeeyo meelaha dadku ku badan yihiin, isagoo oo dila dad badan oo aan dembi lahayn. Israa'iilna waxaan siinaynaa wax kasta oo ay u baahan yihiin marka ay u baahan yihiin. Waa aniga ninkii isku habeeyey dalalkii Iiraan ka hor yimid markii ay gantaallada ku weerareen Israa'iil. Israa'iil waan badbaadiyey.
Trump oo isna la weydiiyey arrinta dagaalka Bariga Dhexe ayaa sheegay in Biden uu Israa'iil ka hor taagan yahay inay dagaalka dhammaystirto.
Waxa uu sheegay in qolada keliya ee doonaysa in dagaalku sii wado ay tahay Xamaas. Runtii Israa'iil ayaa ah ta doonaysa inay sii waddo. Waa inaad u oggolaataa inay sii waddo oo ay hawsha dhammaystirto. Ma doonayo inuu sameeyo. Waxa uu noqday sidii qof Falastiini ah, laakiin iyagu ma jecla, maxaa yeelay waa Falastiini xun, waa mid daciifa.
Labada tartame ayaa sidoo kale wax laga weydiiyey arrimaha dimuqraadiyadda iyo ilaalinta sumcadda doorashada ee Maraykanka, iyadoo mid walba uu isu muujiyey inuu yahay ka dimuqraadiyadda u wanaagsan.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Cabdi Sandheere oo doodaasi si gaara isha ugu hayay, warbixintaasi koobanna nooga diyaariya. Halkaasi aad ka dhagaysanayseen waa Washington. Haatana dhegeystayaal, haddaan si toosa u eegno falanqaynta ku salaysan dooda dhex martay labada musharax madaxweyne ee dalkan Maraykanka, waa Donald Trump oo madaxweynihii hore dalka Maraykanka iyo Joe Biden, madaxweynaha xilligan. Waxaa khadka taleefonka si toosa ugu jira Qaasim Maxamed oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, Joogana gobolka Minnesota, iyo sidoo kaleeto Maxamed Nuur Wardheere oo aqalka sanadka dalkan Maraykanka kasoo shaqeeyey. Maxamuud aan iraahde, bal soo dhowaada Maxamuud iyo Qaasim, fiid wanaagsan. Bal ugu horeyntii haddii aan ku hormaro Maxamuud. Maxamuudow, dooda waad la socotay si toosa, waxaad bal iga warantaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee dhinaca maciishada ayaa lasoo qaaday looga hadlay, haddii aad ku bilowdo.
Waad mahadsan tahay, waana salaamayaa dhegeystayaasha Voice of America. Waxa waaye dooda labada oday dood koror baa dhex martay, marka arrimo badan baa laga hadlay. Haddii aan waxaa iga weydiisay inflationka, sicir bararka iyo ka jiro Maraykanka, waa wax runa. Marka labadaba waa ay ku rafteen. Haddee nimanka waxay u badnaayeen far isku taag, adiga waxba qaban iyo adaan waxba qaban, laakiin canshuurtii bay isla gashay oo markii uu yidhi waxaa igu xiiso badnaa sida uu uga jawaabay markii canshuuraha laga hadlaya. Badanaa canshuuraha xisbiga Republicanka canshuuraha iyo immigrationka ku dheereeya, laakiin Biden wuxuu helay wey uu inflationka uu sabab uga dhigo canshuurta waxa ka imanaya dibadda, tariifaa la dhahaa, canshuuraha alaabta dibadda ka iman lahaa baa saameeyey, yiri dadkii Maraykanka ahaa oo middle classka ahaa $2,500 bay sanadkii ugu kacdaa buu yiri. Marka waxyaabaha wuxuu eedii wuxuu raaciyey dhinaca siyaasadaha Trump oo maarata oo ah canshuurta tariifka in lagu badiyo alaabaha dibadda ka imanaya. Taasaan xoogaa xiise ila noqotay, hab cajiib waay.
Waayahay, waad mahadsan tahay Qaasim Maxamed. Bal waa kugu soo noqon doonaa. Isla gobolka waxaa kugula sugan Maxamuud Nuur. Maxamuud, soo dhowow. Arrimaha dhaqaalaha laga hadlay, socdaalka, arrimaha dibadda, Bariga Dhexe, dimuqraadiyadda iyo waxyaabo kaleeto. Maxaa adigana dooda kaaga baxay?
Waa Qaasim Maxamed weeye. Waa mahadsan tahay walaal, adiga iyo dhegeystayaashuba. Arrintaa su-aasha aadna weydiisay markii hore haddii aan ku laabto, horta dee maciishada waxaa dhaba in waktigii uu Trump waddanka xukumayay ay aada uga jabnayd halka ay iminka marayso, sicir bararkuna uu codka isku shareeray. Arrintan uu Maxamuud Nuur ka hadlay oo ah waxyaabaha lasoo dejinayo, runtii waa run. Waxaa bilaabay madaxweynihii hore Trump oo si fiican maaragta oo la xisaabtamay wadamada waddanka Maraykanku wax ka soo dhoofsado, taasoo isu dheeli tirtay waxa waddanku uu dibadda u dhoofinayo iyo waxa waddanka loo soo dhoofinayo. Taasina had iyo jeer maciishada inay wax tarto ma ahaane waxuma dhinto. Laakiin Trump waxyaabo kale, ninka la yidhaahdo Joe Biden waxyaabo kale ku mashquulsan yahay, hadduuba wax qabanaya dee ma garanaysaa, waddanka dhaqaalihii meel xun buu marayaa, dadku ma haystaan mushaarooyin fiican oo ku filan ma qaataan, canshuurihii cirkay isku shareerayaan, maciishada qiimaheedu cirkay isku shareeraysaa. Siyaasadaha markii la eego iyo sida wadamada dibadda loola dhaqmayo, runtii markii waddanka Maraykanka uu Trump xukumayay waddan qiimo leh, la xushmeeyo, laga xishooda buu ahaa, lagana boqo. Laakiin maanta dee cid isha ka dadanaysaa ma jirto. Waad ogeyd markii uu bilaabayba siyaasadiisa arrimaha dibadda waxay ku jabtay waddanka Afghanistan iyo sidii looga soo baxay. Markii ku xigtayna waxay ku luntay meesha la yidhaaho Ukraine iyo dagaalada ka socda, oo imika dee inuu lacag iska bixiyo, lacagtaas meelay jirto xataa waddankeena gaadha.
نفذت قواتنا المسلحة
6 billion baa maqan baa lalahaa.
Qaasim, waa tahay Qaasim. Bal haddaan ku weydiiyo arrimaha socdaalka oo kaleeto, markii Biden uu soo hadal qaaday arrimaha socdaalka laga hadlay, ayaa wariyihii waxa uu weydiiyey madaxweynihii hore Trump, waxaa la weydiiyey dad, wuxuu ku andacooday in dad argagixisa ay joogaan Maraykanka oo dadka soo gelaya ammaanka xataa wadanka ay qalqalgelinayaan. Waxaana la weydiiyey dadkan dad shaqaysta waaye, qaarkood leh qoysas, sidoo kaleetana wax badan soo kordhiya. Marka ma dad sida
Waa Populationkiisa wuu ku kordhaa, taasoo waxtar ah adduunku maaragta wadamadu inay dadku u bato bay raadinayaan. Shaqaalaa la helaa, shaqaalo jaban baa yimaada, dhaqaalaha ku kobca, warshadaha ay ka shaqeeyaan, canshuur baa laga qaadaa. Dadka ugu badan oo canshuurta laga qaada waddanka Maraykanka waa dadka lower middle classka iyo wixii kasii hooseeya. Marka dee horta taa waa runoo haddii la eego wuu ka galgashay madaxweynihii hore Trump. Tan ah dadka soo gelaya waa ka xumay inaan idhaahdo, laakiin xaqiiq weeye, dadka xuduuddu way iska furayd, dadkuna Lama eegeyn backgroundkooda iyo credentialsko, wax la hubinayay may jirin.
Waa kugu soo noqonaya.
Taa macnaheedu ma aha markii Trump uu joogay inaanu immigrationka uusan wax ka inuu wax ka qabtay ama uusan ka qaban. Dhibaatooyin waaweyn buu geystay oo waxaa ka mid ahaa inuu dadka qoysaska carruurta iyo waalidiinta uu kala masaafiriyey, taasoo ilaa hadda ay dad badani ku maqan yihiin, ilmo badan ay ku maqan yihiin, waalid badanna ay ilmahoodii ku laayihiin. Laakiin midda ugu daran waxa weeye oo Trump ka hadlayay, war dadkan markii halkan la keeno waa run weeye, hoteelay seexdaan.
Waa kugu soo noqon doonaa.
New York joogaa.
Qaasim, aad baad u mahadsan tahay.
Waddanka usoo halgamayna dariiqyada ka tuugsanayaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Qaasim. Waxaan bal aadayaa mar kale Maxamuud Nuur. Maxamuud, waxaa jirta in dhinaca kaleeto sida uu ka dhawaajiyaba Qaasim, arrimaha maciishada iyo marka laga hadlay dhaqaalaha wadankan xilli adag ay tahay xilligan, oo xataa la sheegay in qiimo koror maciishada xoogan ay jirto, in guryihii ay hawada u kaceen oo macnaha qiimahooda ay wax badan ku darsameen, ijaarka, kiradii. Bal sidee taasi Bidenna uu uga jawaabay iyo dimuqraadiga aragtidooda?
Waxaan u malaynayaa inflationka qaybtii u horreysay ahayd canshuuraha iyo howlahaasi u boodeen, laakiin realitygii sida qofka groceryga caadiga, cuntada, rootiga iyo saliidda iyo hawshaas aada umay gelin. Laakiin waa wax iska cad Maraykanka in maciishadii ay kor u kacday. Labadoodana ma ay keenin sida ay muuqato aniga wax xal ah oo hawshaa ku saabsan iyo wax ay ka qabanayaan.
Laakiin Biden ayaa lagu eedeeyey.
Tan ugu dar Biden waa lagu eedeeyey sababtoo ah hadde wuxuu waa ninkii hadda madaxweynaha hadda fadhiyay waay. Marka eedda waxay ugu dhacaysa asagaa ku fadhiya, laakiin kanba waxba kama qaban. Midda kale, maciishada iyo waxay soo bilowday xilligii uu Trump fadhiyey bay soo bilaabatay. Tan ugu daran marka inta nolosha dadka waa guryaha. Guryaha la kiraysta ama la dego baa Maraykanka hadda ugu daran. Mid ka run male horta oo raashinkii iyo wax walba hadduu qaaliyo, laakiin guryaha ugu daran hadda marka.